Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa cashirka maadada laboratoryga ama shaybaarka. Waxaan qaadanaynaa insha Allah ciwaanka loo yaqaano centrifuge. Centrifuge-kan waa mashiin loo adeegsado in lagu kala dejiyo waxyaabaha la doonayo in la kala dejiyo, sida dhiigga, kaadida, waxyaabaha kale ee isku qasan. Centrifuge sida ka muuqata sawirkan hoose way kala duwan yihiin qeybihiisa. Markasta waxaa soo baxa version aada u cusub ama kala duwan. Centrifuge-kana wuxuu leeyahay qeyb wareeg ah oo la gelinayo tubeyada oo qaabkaas ayuu u sameysan yahay. Marka tubeyada la geliyo halkan, tubena waxaa la dhahaa sheyga sambalada ama dhiiga lagu kala dejinayo. Marka inta dhiig lagu soo shubo, halkan ayaa la gelinayaa, waana la daboolayaa, kadibna waa shidaysaa. Marka la shido, wuxuu sameynayaa inuu wareegto. Wareegashadaas uu wareeganayo sheygani ay wuxuu kala dejinaya dhiiggii, asoo u kala saarayo plasma iyo cell u kala saaraya. Marka maadaama u kala saar labada qeybood oo dhiigu kala degay, marka qeybaha laga baarayo cudurka ayaa laga qaadanayaa sambalkaas, waxaan loo baahnayna waa laga tagayaa. Marka waa qalab ama mashiin kala dejinayo waxyaabaha in la kala saaro loogu talagalay oo laba loogu kala qaybinayo. Qaybtan xigta waxaa loo yaqaanaa biochemistry machine. Waa qalabka loogu adeegsiga badan yahay xarumaha caafimaadka waqtigan la joogo. Mashiinkani waa aalad si weyn loogu adeegsado goobaha shaybaarka. Mashiinkan waxaa loo adeegsadaa in lagu baaro dheecaanada jirka, sida dheecaanada loogu talagalay qeybta kiliyaha oo kale, beerka oo kale, wadnaha, xamiitida, sokorta, sidoo kale qeybta loo yaqaano subaga dhiigga ama kolestaroolka in lagu ogaado, iyo kuwo kale oo badan ayaa mashiinkan lagu kala dejiyaa. Qeybihiisana way kala duwan yihiin. Mar waxaa arki kartaa isagoo qaabkan ah, mar noocan oo yeelan karaa, mar versiono kale arki kartaa. Marka waa mashiinka loogu isticmaal badan yahay xarumaha caafimaadka waqtigan hadda la joogo oo aada loogu adeegsado, qeybahaas lagu kala saari karo. Waxaa ku xigo qalab kale loo yaqaano hemoglobin ama hemometer. Hemoglobin meterka waa aalad loo isticmaalo in lagu ogaado dhiigaada HB-ga inta uu yahay. Waxaa lagu ogaadaa dhiigaada HB-ga inta uu yahay. Mashiinkan waxaa loogu talagalay in lagu baaro dhiigga HB-ga ah, qofka inuu markaas dhiigire hayso inkaa lagu kala ogaan karaa. HB-ga wuxuu ka mid yahay dhiiga ugu halisan ama ugu halista badan. Haddii uu yaraado, waxaan lagu cabiri karaa saacadahan hoos ku qoran. HB-ga hadduu yaraado, oo tusaale ahaan haddii qofka HB-giisa 7 uu ka hoos maro, waxaa dhici karto in qofka uu yahay qof u baahan dhiig in lagu shubo. Waa 7 hadduu ka hoos maro, miisaankiisa la ogaado, 5 iyo 6 iyo waxyaabahaas uu noqdo. Laakiin qofka 5 hadduuba gaaro waaba khalaas. Laakiin waa in laiska cabiraa mar walba HB-gaada inta uu leeyahay. Haddii aad dareentid calaamadaha dhiigga HB-ga markuu yaryahay lagu ogaan karo qofka, sida wareer, caajis badan, madax xanuun badan, qofka indhaha iska madoobaada markuu istaaga, calaacalaha oo qofka cadaada, isha qeybta markaasi cad oo aada usii cadaato oo kale, ayadana qofka oo ase dhan noqdo qof daal badan dareemayo. Marka waxyaabahaas calaamadahaas badan haddii qofkaada lagu arko, HB-ga ayaa hooseeya. Marka qaabka loo cabirayo waa arki doonaa, laakiin inta waxaa ku jiro strips. Stripskaas soo bixinaysaa. Marka lasoo bixi stripska waa noocan oo kale waaye. Markaa soo bixisid, waxaa lasoo gelinayaa halkan. Inta markaa soo gelisidna oo sida hadda u yaala usoo gelinaysaa. Inta wuxuu leeyahay badhan yar. Marka waa shidaysaa. Markaa shideed, qofka fartiisa ayaa soo qabanaysaa, waxaa ku mudaysaa cirbad. Markaa cirbada ku mudidna, qofka markaa cirbada ku mudid, dhiiga markuu imaado kadib dhiiggii soo qaad, gacanta soo leexi, inta ku dhibci. Marka hore uu ka qaadanaya mashiinka automatically, wax ka yar hal daqiiqo ayaa wuxuu kasoo baxayaa HB-ga dhiiga qofkani inta ay leeg tahay. Mashiin kale ku xigo. Mashiinka kale waxaa loo yaqaanaa ama ay tahay glucose meter. Waa mashiinka lagu talagalay in lagu cabiro sokorta macaanka dadka hayo. Mashiinkan waxaa loo adeegsadaa in markaas lagu ogaado heerka ay marayso sokorta bukaanka. Waa sida hadda qalabkii koraan kusoo sheegnay oo HB lagu ogaanayo kale loo cabirayaa.
Strip yar oo wataa. Kan waxaa loo yaqaana lancet. Kanna sidoo kale waa qaybta yareed ee qofka farta lagu mudi lahaa. Lancetkan u isticmaali kartaa. Marka soo qaada stripkan yar. Markaa soo qaadatid, waxaa dhex gelinaysaa halkan. Inta markaa soo dhexgelisidna, waxaa sugaysaa inaad qofka fartiisa soo qaadatid. Qaybta HB-ga hadda waxaan sheegnay in halkan dhiiga lagu dhibcinayo, laakiin qaybtan sokorta way ka duwan tahay. Qofka markaa farta dhiig kusoo mudid oo dhiiga farta qofka markaa cirbada ku mudid oo kale dhiig kasoo baxo, afkaas hore ayaa dhiiga saaraysaa. Marka inta dhiiga saartid, hore ay ka qaadanaysaa. Markii hore ka qaadataba, isla markiiba automatically waxaa kuusoo baxayo sokorta qofkaas intay la eg tahay, haddii ay tahay sokor qayb sare iyo haddii ay tahay mid hoose. Marka waa arki doonaa qaabka loo cabirayo ama loo baarayo, ayadoo practical ayaan ku arki doonaa insha Allah. Cashirka halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.